Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa wajahaya xaalad halis ah kadib markii uu maanta galay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga Garxajis ayaa weeraray halka uu caawa ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Rasaas toosa ayaa xilligan ka dhacaysa aaggaas oo socotay in ka badan 30 daqiiqo, wuxuuna wajahayaa Muuse Biixi xaalad halisa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka dambeyso oo uu kusii adkaynayo ama kusii xumaynayo dhankaas iyo xoogaga Garxajis. Ilaa iyo hadda go'aanka rasmiga ah ee ay qaateen ayaana ah mid fashil ku ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Markii goor dhoweyd abbaaro ama ka hor 30 daqiiqo ayaa waxaa si toosa u bilowday qalqal kadib markii xabadda la maqlay. Waxaa jiray in maanta qaabkii soo dhoweynta lagu bahdilay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxaana Burco ku soo dhoweeyey dad aan dhammayn 150 qof ama ilaa 200 oo qof, taasoo muujinaysa in dadka Burco ay naceen Muuse Biixi, dhibsadeen hogaamintiisana ay diidan yihiin. Dadkan soo dhoweynaya hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa ah xoogaa yar oo ah jifada Maxamed Kaahin, islamarkaana Burco xaafad yar ka dega. Xoogaga Garxajis tan iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq toos ah, waxayna si toos ah u bilaabayeen go'aanadooda gaarka ah ee ay doonayeen in ay saameynta ugu yeeshaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Waxa ay sameeyeen islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen rabitaankooda dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid ku sii adkaanaysa dhankaas iyo Muuse Biixi. Xabaddu ilaa iyo hadda way socotaa, 40 daqiiqo ayay hadda madaxa sii gelisay xabaddu, waxaana ay ka soconaysaa halka uu ku sugan yahay ee Muuse Biixi. Muuse Biixi magaalada Burco uma joogaan ciidan badan, oo inta badan ciidankii ku sugnaa waxaa la geeyey aagga Caynaba, qaybna aagga Buurta Gacan Libaax. Mana jirin wax badan oo culaysa oo ay ka filayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo dhanka magaalada Burco. Wax walbase waxa ay isbedeleen markii saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq toos ah laga dareemay gudaha magaalada Burco. Taageerayaasha Muuse Biixi ayaa 2 saac ilaa 3 saac ka hor waxay isla wadaagayeen odayaal ka tirsan kuwa Garxajis oo hubka aruurinaya magaalada Burco, ganacsatada u tegaya, dhaqaalihii hubka ka qaadaya iyo rasaastii, oo sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay qaybtood oo gudaha magaalada Burco la dhex maraya hubka iyo qoryaha. Islamarkaana waxay tani caddaynaysaa sida xoogga leh ee la isku abaabulay iyo dagaalka tooska ah ee soconaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, ayaa Maxamed Kaahin ka dalbaday in uu jifadiisa Habar Jeclo u yeero si ay dagaalka ula galaan islamarkaana u difaacaan. Balse odayaasha dhaqanka Habar Jeclo waxay sheegeen in Burco ay ka degan yihiin meel yar, inta badanna Burco Garxajis uu leeyahay oo degan yahay. Waxayna sheegeen in Garxajis oo iskale Burco inta badanna degan aysan hadda doonayn qabiil ahaan in ay kaga hortagaan ama jifa ahaan ula dagaalamaan. Waxayna odayaashu sheegeen in Muuse Biixi iyo kooxda taageerayaashiisa ah ee inta badan laga keenay Gabiley ay iska laabanayaan, balse keliya ay ku harayaan magaalada Burco Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxayna sheegeen Garxajis oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa inaysan Habar Jeclo keligeed iska celin karin. Habar Yoonis ayayba sheegeen in ay ku dhiban yihiin oo ay dhibaato ku tahay oo ay ka baqaan oo ay 24 saac isdagaalaan. Taas ayaana waxay sababtay in Maxamed Kaahin si cad loogu sheego in aysan Habar Jeclo diyaar u ahayn inay isaga taageerto ama ka garab dagaalanto. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ayaa mar walba waxa uu qaadanayay tallaababa tallaabada ay ka daran tahay, waxa uuna meel marinayay go'aanadiisa gaarka ah. Balse caawa isaga ayaa la haystaa, xabadda ayaa ka duldhacaysa, tallaababa tallaabada ka dambeysa ayaa la qaadayaa, waxayna muujinaysaa in xaaladdu ay ku jirto meel halis ah ayna marayso meel kama dambaysa. Naflacaariga SNM ma jiro ciidan badan oo u jooga gudaha magaalada Burco. Muuse Biixina waxay tani muujinaysaa inuu dhex taagan yahay fashil iyo ceeb xoog leh. Fashilkan iyo ceebtan xoogga leh ee Muuse Biixi dul hoganaysa ayaa waxa ay tahay in la isku haysto dhankaas iyo gudaha magaalada Burco la isku laynayo, isaga xabadda caawa ku socoto. Waxaa la soo warinayaa in la doonayo in laga saaro meesha hadda ay xabaddu ka socoto, balse waxaa la isweydiinayaa sida.
Uu u furmi doono shirka Kulmiye iyo sidoo kale Muuse Biixi sida xaalkiisu uu noqon doono, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, marba mar ka dambaysana kusii cuslaanaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna xaaladdu maraysaa in gudaha Burco la isku haysto, islamarkaana ayba la yaab noqotay in Muuse Biixi isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo caadi ah oo aan lala dagaalin in Burco uu tago. Taageerayaashiis waxay niyadda isugu dhisayeen in Burco marba hadduu nabad ku tegay Muuse Biixi uusan dhibaato gaara la kulmin, balse marka la fiiriyo in uu si toos ah u galay xilligan adag iyo sidoo kale in xabaddu ku socoto, waxay ka dhigan tahay in mar kale ay awooddooda difaacanayaan, mar kalena Garxajis ay muujinayaan kartidooda, raganimadooda, adaygooda, dhismahooda, ciidankooda, quwadooda iyo sidoo kale diyaargarowgooda. Muuse Biixi wuxuu xaalkiisu marayaa Hargeysaaba roonayde, maxaa Burco i keenay, maxaa Burco ii soo raray, maxaa Kulmiye i daba dhigay, Maxamed Kaahin maa isaga wareejiyo isagoo xafladaha qabsade. Caawa xaalkiisu waxuu marayaa in xabaddu ay ka duldhacayso. Muuse Biixi waxa uu sheegan jiray inuu yahay nin militari ah oo ka dabaalan kara dagaalada, sida loo dagaalamana yaqaan. Caawa ayaa laga rabaa in uu qaato tillaabo dagaal. Ilaa iyo haddana xabaddu waa ay ku socotaa, aaggiisa ayayna ka dhacaysa. Waxaase uu ku calaacalayaa: aawa Habar Jeclo, miyaysa idifaaci karin? Meeye mas-uuliyiintii? Maxamed Kaahin aawe, xaggee ka dhacay? Aawe Nuux Taani? Balse Nuux Taani wuu ogyahay inay kala tageen. Dabagalana ma ahan Habar Jeclo, waa Garxajis, waa horgal arxan daran oo isagana maalinka xabaddu ay ku socoto aan waxba u qaban karin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, waxa uu ogaaday in Nuux Taani marka xaaladdu ay ku kulushahay uusan isaga waxba u qaban karin, isla markaana uu yahay nin fashil ah, guuldaraystay oo aan waxba ka sheegi karin tallaabooyinka iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga Muuse Biixi iyo sidoo kale nidaamkiisa isaguna baaba'a iyo burburka ku socdaahiba waxay ka siman yihiin in ay aaminaan, inay dabagalaan, inay si toos ah wax uga damcaan qolo aan waxba u tari karin, waxba usoo kordhin karin, fashil ah, ceeb dhex taagan, qashin ah, aan dagaalami karin, xabad aan ridi karin, caawo kale marka la qabtana xaarka isku shubaya oo wax ay samayn karaan aan la arag. Muuse Biixi waa uu guuldaraystay, wuu fashilmay, Burcaa lagu edbinayaa, waxaana la tusayaa in Garxajis ay yihiin laandheeraha Isaaq, cidda keliya ee Somaliland burburin karta, noolayna karta, cidda warka ay dhahaan la qaadanayo iyo cidda aan marnaba la isku dayi karin in la aamusiiyo, la hor istaago, mudaharaadkooda la diido, dhallinyaradooda la hor istaago. Waxay tuseen markii ay mudaharaadayeen in ay awoodeen intaan oo kale, inay awoodeen inay hubka qaataan, inay awoodeen inay dagaalamaan, inay awoodeen in sidaan oo kale ay u weeraraan oo cid wax ka qaban karta aysan jirin. Balse mar walba ay tillaabooyinka noocan oo kale ah u qaadayeen si ay u muujiyaan, bannaankana usoo dhigaan in ay weli diyaar u yihiin wadahadal, nabadgelyo iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyo intaba, taas oo ka dhigan in la joogo xilli adag iyo sidoo kale waqti mar walba noqonaya mid tallaabooyinka iyo culeysyada gaarka ah wax ka bedelaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka rasmiga ee soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka dhinacyadu qaataan.